Qaadanaynaa buu ku leeyahay. Xasankii madaxweynaha ahaan jiray waa mucaarid maanta, Xamar buu dhex joogaa. Sheekh Shariif waa mucaarid. Mucaaridku waa kuwa xaquuqdooda loo ogol yahay. Laakiin Jibuuti hadduu mucaarid jiro, saddex xisbi oo mucaarid baa jira. Waa Hileeya, xisbigii Ismaaciil Geedi ka haray, waa CDI oo Rabaasha, iyo PDD Shicib Daawud oo isagu trahison marka la yidhaha le premier traître, mucaaridka trahison. Waa kuwa una mucaaridku. Marka waxa weyn, dadkan waa halgamayaan, waxay u halgamayaan sidii mucaaridnimo dhaba loo heli lahaa iyo u halgamayaan. Waa taas su'aasha.
Waayahay.
Waayahay, bal waxaan kaa yara weydiiyey, Gulaalow, aan kaa yara weydiiyey bal halkaa waxoo waxaan kuri imika waxaad soo hadal qaaday waddankan dariskeena ee Soomaaliya, xaggan waqooyigaad soo hadal qaaday oo ka tirsan Soomaali weyn, oo aad tidhi maaragtay mucaarad baa ka jira. Waa runtaada oo halkaa maaragtay run baad ku sheegtay, laakiin maxaa u diiday sidaa oo kale inuu dalkeenna ka dhacdo? Maxaa u diiday? Maxaa nacam, mataqaanaa, sidaa aragtida quruxda badan leh Soomaaliya ka taagan inuu dalkan yar helo, cidda u diiday iyo sababta ka dambaysa in mataqaanaa sidaa ay suurto geli weydo, bal halkaana dib noogu yaro noqo.
Waa su'aal aad u fiican. Jabuuti markii gumaysiga layska xoreeyey, gumaysigu wuxuu awooddii ku wareejiyey dabadhalifkii, cidda iyada u shaqaynaysa.
Taasaa run.
Isku mid maaha labada wadan, isku system maaha yuu ku wareejiyey. Kolkaa iminka marka aan leeyahay Jabuuti halgan baa ka socda, halgankii gumaysigu baa wadnaa weli. Inagu gumaysigii baa ina haysta weli, inagu weli mana xoroobin. Waa yahay, Somaliland iminka aad weydiisay, Somaliland Ingiliiska iyo kaas ka saaray iyo kaa idhiyey, war naga tag. Marka calankii qaateen, annaga kuwan koonfurta walaalaha iyo 60kii annagaa la midoobayna, naga tag bay dhahdeen. Ma fahatay? Iyo kaas ka saaray gumaysigu. Inaga gumaysigii weli sidaa hadda una dhex fadhiyaa, madaxdeena gumaysigaa doonta. Maalintii calankaa qaadanay madaxay ugu horreeyaan helay kii gumaysigii la shaqaynayay waa isku mid manin. Waayahay, Somaliland de meel ruwaayaday maaha. Haween dowladdii Soomaaliya ku biirtay, madaxweynihii baa la dilay, waa la afgambiyey, afgambi military baa dhacay meeshii. Ma fahatay? 21 sanuu talis militaire waxna qabtay, wax badanna biiyey oo maxaan ku rahdaa qabyaalad beeray, musuq maasuqa, waxyaalo kale oo badanna qabtay. Donc tii bay ka dagaaltameen. Ma dad dee dadka Somaliland waa dad soo dagaaltamay, dad ruwaayad loola iman karayo iyo dad nacnac iyo maalayacan iyo Muuse ula iman karayo ma hadde, waa dad soo jabay weeyaan oo soo daalay. Innagana waa aniga inin sheegaya, systemkeenu waa systemkii gaalka, weli gumaysigii baan ku jirnaa, kamanu xoroobin weli. Hadda gaalkii markuu inaga baxay wuxuu inoo dhiibay uun kuwii isaga ideolojigiisii haystay ee maxaan ku rahday isagu uu maxaan ku rahday uu formeeyey unbuu awoodda u dhiibay, ilaa imikana haysta. Waa ka.
Intaa yaree dambaan ku saxayaa, si yaroo fiican ii dhegayso, dadkuna hana dhegaystaan. Somaliland baa tidhi. Somaliland waxa weeyin waa reer quro Isaaq laydhaa, moogta, wax kale ma jiraan. Reerkaabaa haysta, reerkaasaa nidaamkooga ku ilaashada sistaamka. Waxaad ii sheegtay Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe iyo Cirro waa reer isku wad, waa reer cisigooga iyo karaamadooda ilaashaday, waa reer aan la dhex geli karin, la dullayn karin. Innagase 12 aqal oo cisi iyo sharaf ku nool baan ahayn, oo gumaysigii ka qaatay calankoogii baan ahayn. Jabuuti 99kii calan may qaadan, 77kii bay calan qaatay. Sidaan u noolayn, sidaan u wanaagsanayn, sidii aan mataqaanaa iskugu duubnayn, gebi ummadda reer Jabuuti saasaan ahayn, dhibaata nama haysan. 99kii maxaa dhacay? Caaq baa noo yimiday, nin kiristana oo maaragtay lug ilaahayaa ka gooyey, qabiiliisti ah. Qabiiliistina ha maba diidneenba, qabiiliisti hadduu yahay oo ummaddu ay nolol holayso maba diidneenba. Qoomiyaddii Ciisaha keliya iyo duleeyey. Waxaan iminka nii sheegaya magaalada Bordeaux shalay tolaa laygala soo hadlayay mugta, wallaahi been idiinma sheegay, 376 iyaa jooga Mustafa Facebook faamihigiisaa keliya iyaa jooga oo dhididkii Dhiidkeennii mataqaanaa lagu soo dhoofiyey, baasaboorradeennii lagu soo dhoofiyey. Wata ina Cumar iyo waxa u dhaxeeya meesha Somaliland aan leedahay waa meel reer keliya weyn, moogta reerkaa oo ilaashaday waxoogii, resuursigoogii haysto, xadhkeennii badda qaatay, dhaqaalaheennii oo dhan qaatay. Ma arkaya ina Cumar, indhihiisu ma qabtaan gaalka, moogtahay, lug ilaahayaa ka gooye, ma qabtaan, moogtahay. Waxaan si ku celinaynaa oo ummadda aan tusaynaa cid naga caqli badan ma jirto. Bila'aadan baan nahay, intay fikirayaan in leeg baan fikiraynaa, laakiin maanta waa naloo diiday. Annagu haddii fikradayadu xun tahay, iyaa sameeyey oo beeteeda wa'ayo cirk 68 waddan iyo boosta Jabuuti ee telecommunication ay u sarreyso laisku yidhaha Africa, Karaibka iyo Pacifica iyaa keenay? Cumar Shirdoon iyaa keenay de Yuusuf Cali Shirdoon iyo iyaa keenay? Raggii rag ahaabaa keenay oo halkaas soo gaarsiiya dhaqaaleheen oo adduunyada baray. Axmed Saalax buu ahaa ninkii adduunyada baray. Xasan Guuleed Abtidoon buu ahaa ninkii ummadda cadaalad saa ugu hoos waday iyuu ahaa. Iyaa bedilay Caasho Boqorre, Ilaahay naxariistii jannaasiya, iyaa bedilay? Ma seexato, ma weynaato, lug Allaha ka gooye, islaantaa cadowga Ciisaha bedishay. Maxaa markaa haddaba inoo bannaan marka aad aragtaan dimuqraadiyad iyo maxay ka maaha? Waar annaga wax naga caqli badan caalamka inuu ku nool yahay annagu ma malaynayn. Waxaase saa noo galay waa ninkaa qabiilistaha iyo 50-ka qof ee uu dabada wada dhigtay ee axmaqiinta. Waa axmaq qofku hadduu dareen lahayn oo uu waddankan jeclayn oo uu dadkiisa horumarkiisa jeclayn, uu cadow kuu jebinayo oo uu cadow kugu beerayo oo dalkeennii faraha ay ka saareen. Waxaan leenahay marka oon ku celinaynaa, annaga Somalilandna waxba nagama gelinay, kuwan baan la jihaatamaynaa oon xaqayaga ka qaadanaynaa gaalada. Waan kuu soo celiya hadalka marka.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Sujeega waan dhaafaynaa, waxaan galaynaa suje kale oo maaragtay waxaa qayladhaan laga soo dirayaa magaaladii Dikhil baa aad maaragtay dadkii gaajo u dishay oo gaaja dubatay oo beerka dhulka lagu hayaa. Aqoyan, maxaa warar ka haysaa dhinaca iyo Cokaar iyo Dikhil?
Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dikhil waa la yaqaanaa. 90-kii wixii ka horreeyey dad barwaaqaysan oo wax haysta bay ahaayeen. Waayahay, ayaa sidan u galay oo baabiyey. Ismaaciil Cumar baa baabiyey. Sababta uu ku baabiyeyna waa la wada garanayaa, dadka reer Jibuuti oo dhan way wada yaqaanaan. Si dadka maxaa ku dhahay loo duleeyo uu lugihiisa u hoos yimaadaan, ay dari iyo gaajo u baktiyaan, ayuu businesskooga u baabiyey. Dakhlda waa la wada garan waxaa kasoo degayay
Boondara, Boondara.
Boondara dhaqaalo badan bay dadka reer Dakhal Dhaqaalo badan bay haysteen.
Dabcan, dabcan.
Maanta dhagaxii madoobaa iyo bini'aadankii baa isku ekaaday. Waa maxay weeyaan? Waa systemkii Ismaaciil Cumar Geele uu ugu talagalay dadkaasi in ay baktiyaan, ay gaajo ay ku baktiyaan. Waa systemkiisi weeyaan. Waxaa lasoo sheegayaa dadkii dhaladka u ahaa Dakhal ama reer Dakhalaha asalkoogu, adaaba dee faamigiinu Dakhal kasoo jeedaa baan umalaynaya, Maxamed Jita.
Ya, Dikhil waa Cokaar, waa halka aan faamigayga.
Cokaar waa magaaladeeni, Cokaar waa magaaladeeni.
Ma
Waa inaad si dhaqsaa loogu gurmadaa dadka Cokaar ku nool, khaasatan caasimadda Cokaar ee Dikhil. Dadka gaaja ayaa soo food saartay, waa inaad deg deg loogu gurmadaa wixii maaragtay in kasoo jeeda gobolkaas. Ku soco.
Ayaa u gurmanaya howno, ayaa u gurmanaya dadkan taliska meesha jooga. Waaba dadkii baabiyey ee san u galay baan kuuri, ee dhaqaalahoogii iyo xoolahoogii ilon kondan maasha nolosha ay reer Dikhil ku nool yihiin waa tu uu Ismaaciil Cumar ugu talagalay. Bal ka warrama, waxaa lagu leeyahay RBB-du hadday kaabani ay galayso, kaabaniga ugu horreeya ay gasho Dikhil bay tagtaa. Maxay dhahdaan? La ville de l'unité bay dhahdaan. Gaajada, darxumada, foolxumada taalla meesha haddaad aragtid, geyga Soomaalida oo dhan, gobollada Soomaalidu ay degaan oo dhan, meel lamida ma jirto.
Bak dadku waa way socdaan uun, waa harig socdo. Kolkaa dadka aan la hadlaynay u gurmanayna taliska maaha. War ummadda reer, gaar ahaan dadka Dikhil ka soo jeedo amba ummadda reer Jabuutiyow, war dadkaasi waxay ku jiraan xaalad aad u liidata, u liidata, u liidata, u liidata ayay ku jiraan. Ma fahamtay? Reer Jabuutiyow, haddaad dad islaama tihiin oo isku naxariisanaya, wuxuu Ilaahay masiibada inoo duldhigay innagaa quruna oo xun weeyaan, innagaa runta markaan isku sheegno. War dadkaa walaalaheena ee reer Dikhil waxay doonaan ahaadaan, communitygay doonaan ay ka soo jeedaan, qabiilkay doonaan ay ka soo jeedaan, war waa ummad waxa meeshaa gaajo loogu darbay. Hadaad fahmaysid, wax gaajo baktigaa wax xalaala malaha. Dikhil komisaarka iyo afarta qof ee fonctionnaire 60 malyuun iyo mooyaane imika in la biiriyey 80 iyo 100 malyuun laga dhigay. Yaa sanadkii budget loo siiya 100 malyuun yaa loo siiya iyo afarta macallimiinta. Ma fahatay? Dukaanadii Dikhil waa la wada xiday. Maxaa loo xidhaya? Qofka maanta wax kaa iibsadaa beri buu amaah isii ku leeyahay. Haddaad amaahdaa sii wada dib kuguma soo laamayo. Dukaanadii ilbaabada loo wada xiday, hay waxba ma jiraan dhulkii. Waxa weeyaan dadkaa ummadda reer Jabuuti oo inkastoo de ummadda reer Jabuuti dee diasporaaga qurbaa jooga ayba isku gurmanbaba, iskuma gurmadaanbaba. Shayga gurmad layidhi ma yaqaanaan. Haddii wax la ururiyo wax gurmadana musuqmaasuq baa ka dhaco, lacagaha waa la kaawadaya. Ma fahamtay? Haddaad rabtin inuu Ilaahay waxan inaga dul qaado, war horta dhexdeenna isku naxariista. Reer Cali Sabiixow, war u naxariista reer Dikhil. Maanta gaajay bakti u yihiin, gaajo ayay la baktinayaan. Reer Jabuutiyow caasimadda joogo, war reer Dikhil maanta u gargaara, war u gurmada dadka. Waa ka Maxmed.
Waayahay, waxa weeyaan Dikhil waxay ahayd waa ville historique bay ahayd oo maaragtay labada communauté Jabuuti ku nool, maxay ahayd, Ciise iyo Cafarta ku kulmaan. Waa ville maaragtay sidaas ahaan ba loogu saaray ahayd ville de maaragtay de l'unité na la yidhaahdo. Maanta waxaan garanayaa anagu Dikhil inay magaalo booming ay ahaan jirtay waagii 77-kii wixii ka dambeeyey qaxootigu soo degeen Ethiopia, businessku saas isku maaragtay weedaaran jiray oo booming bay ahayd magaaladu, cidba ma gaajoon jirin oo magaalada way dhalaalayso, dadku qurux badnaayeen kasoo jeeda halkaasoo Calisabix sidaas si leeg oo iyaduna maaragtay tareenka mari jiray oo cabsijoogii iyo bisbisyaal iyo waxa mari jiray oo tray waxa la yidhaahdo oo businessku sidaas isku dhex gooji jiray oo dadku iska wada dheragsanaayeen. Wixii oo dhan buu caaqani cunaha qabtay nacami si ay dadkaasi u gaajoodaan oo adiga nacam buubuarka lagugu yiman. Waa maskaxdu iska dhaadhiciyey isagoo dadkan haddii wax helaan ay lacagaystaan adiga lagugu soo jeesanaya. Afarta jufe ilmadaradiina wuu ka dhaadhiciyey arrintaasi oo way ku qaateen oo maaragtay way ku garab joogaan. Hataa imka Jabuuti baa xitaa gaajadu ka socotaa, la ville de Jabuuti caasimadii ayay gaajadu ka socotaa. Dad waxba waxaan garanaya u fahmiye xaafado dharaar qurata dheriga wax saarta, dharaar qurata oo ciyaalale oo wallahi xaafadaha jaarka looga soo qaadayo cuntada. Waa reer Jabuuti ku dambeeyay in xaafadaha jaarka cuntada looga soo qaado, waayo ciyaal agtaada ku gaajoonaya kuma daawanaysid. Laakiin isagu waa ka ciyaaladiisii iyo kuwii uu dhalay iyo furuq iyo jin iyo jaan iyo dhagax uu noo keenayna waa ka magaaladii oo dhan businessyadii wixii jiray magaalada oo dhanna u xidhay. Ciyaaladii waddanka ku dhashayna halkaasay gaajoonayaan oo xaafadaha jaarka ayaa isku gurgurmanayo, kale si uu jeebka uu jeeb dhaamo ayuu maaragtay u caawinaya kiisiisa kale jaarkiisa oo cuntada ugu geenaya oo maaragtay laisku caawinaya. Maxaa sababta, Cabdishakuurow, sidee waxaan uga baxnaa? Way arrintan way badatay, way dheeraatay, waan daawanaynaa, waan hadlaynaa, laakiin waxa weeyaan waa inaa solution la keenaa. Rag buu Ilaahay naga dhigay aan uga baxno oo ninkan iyo afartan jufada iyo waxaan uu keenay oo dhan systemkan aan u qabano gacan bira loogu qabto. Waa inaa solution la keenaa. Maxaad haysaa solution oo maaragtay?
Horta waxa weeyin wax walba waan ka soo hadalnay, runtuna horteennay taallaa. Laba waxba kama dhaxayso, nolol iyo geeri. Labadaa wixii u dhexeeyey mataqaanaa diinta Islaamku waxay tilahaa waxba kama jiraan. Waad dhiman kartaa oo waxaad u dhiman kartaa adoo diinta Ilaahay u gargaaray. Waad dhiman kartaa oo adoo cisigaaga, karaamadaada, cirdigaaga, reerkaaga, ciyaalkaaga, maalkaaga u dagaalamaya yaad dhiman kartaa oo ehlujannaad tahay. Tani maanta dadkeenna haysata ee ay ku heshiiyeen, horta waxbaan niila xasuusini. Mar alla markuu campaign uu jiro waa la garab joogsadaa, lug Ilaahaya ka gooye big bota kowdhe.
Mar alla markuu kursiga ku fadhiistana way ka soo horjeestaanoo, mataqaanaa, waa reerkiisii de wey, way ka soo horjeestaanoo san cadaalad maaha, waa aan ku dilo aanan kula ooyo moogta. Waxaan ummadda u bayaaninaynaa oo aan u sheegaynaa waxa weeye, mar kaste iyo wakhti kaste iyo laxdo kaste, sanadkii hore sidaan u soo hadlaynay ayaan soo gaarnay 2022-ka, waana sii hadli doonaa haddii eebba yidhaa weyn oo aan qoyanahay oy naftu nagu jirto oo lacag iyo dollar iyo dahab maa, waa dalkayagii wey. Annagu ma iman, ma iman halkaa, annagu ma iman, lacagna kama dooranno, hungurina kama raacno. Waan sheegaynaa gaalka ayna Cumar ee cadowga Ciisaha iyo cadowga ummadda moogta, waan sheegaynaa cirdigiisaan ka hadlaynaa oo halka aan gaarsiisanay iyo halka aan ku soconno iyo sida qalbiga iyaga ku jirta Ilaahay baa ka warqaba. Haddii qof qof uu cuni lahaana anaa cuni lahaa, anaa cuni lahaa moogta. Haddaan su'aashaadii u soo noqdo, sidee arrimahan istaagay? Waxa weeye, Dikhil kolkaad maqasho eed Cali Sabiix maqasho, waa dalashadayadii, waa dhiiggayagii moogta. Ninka taa baabiiyey ee quartier 6 iyo quartier 3 iyo quartier 5 iyo dadkiina daandaani ka dhigay iyo u dilayaa, isweydiiya, bal fikira, sidan dadkani in ay noqdaan yaa ugu talagalay? Maxaa laga damacsan yahay? Dhul islaan safiihadii ay ka noqoto première dame-na sidaasuu noqdaa. Cirada qof maaragtay ku mataqaanaa, ma garanaysa, saasay dhaxashaa moogta. Dhulkan taariikhdiisii Caasho Boqor sadarka Qur'aanka iyaan ku dhaartay ehlujannay ahayd moogta. Labada can jaadka ku cunto, ma seexato, ma weynaato moogtahay, iyo caaqan qaba kusii dheeraan maayo. Waxaan intaa uga socdaa sida aan uga baxayno waxa weye innagoo gacmaha isqabsanna, isku tanaasulna, wacyiga waan badinaynaa. Cokaar TV waa in idaacadaha kale wada shaqayn ay noo timaado oo qoonkororsi uu yimaado. Waa in aan darisnaa wax walba. Halkii sanadkii hore aan joogna maanta waa inaan ka sii horumarsanaanaa. Haddaan laba goor soo geli jirna waa inaan yaro badinaa. Waa in dadkeenna aan soo maaragtay aan u yeedhano, noo kaalay aan idhaahna caqli ahaan moogta, wayna ku soo jiidano. Diasporaaguna horta waa isaga waaba maaragtay waaba ka ugu weyn ee ummadda in laysku soo daweeye maaragtay oo horkacaysa weyn moogtahay. Marka su'aashaad i weydiisay anoo soo koobaya, waxaan odhan lahaa waxaan keenay waa solidarité la'aan, dadkii oo aanan maaragtay saa isku haysan yaa keenay gumaysigan. Caalamka meeluu ka jira aanan jirin, xitaa Falastiin gumaysiga ma haysto. 50 qof oo ilmaadeeri dal iyo dad idil inay gumeeyaan oy dad kale u duleeyaan, caalamka Jabuuti baan meel kale kama dhicin. Dadka annaga noo haysta inaan daandaaminahaye haye waano ma war anagu waxaan hayn dadkii gaalo afduubay baan hayn, anagu baskii raggii afduubay baan hayn, Faransiisko saa u jooga afduubay ee calanka ka qaatay baana. Caaqan baa tolnimo nagu soo galay, lug Ilaahay ee ka gooye gaalka ina Cumar yaa nagu soo galay tolnimo. Waa kaa halkuuna dhigay moogtahay, laakiin isagaa ka shallayn doona. Waana nigu soo celiya hadalka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Dadweynahana daawanaya sharafta leh waxay naga codsaday wiiga hore inaan telefoonka u furno. Marka qofka jecel inuu nagala qayb galo barnaamijka, telefoonka WhatsAppka halkaasi ha nagala soo xidhiidho haddii aad doonaysiin inaad wax nagu darsatiin amba barnaamijka ha nagala qayb gashiin. Waayahay, waa iska caddahay inuu caagani ugu talagalay dadku inay gaajoodaan, ay dhintaan, isagana reerkiisa meel walba u xidho ay dhergaan. Waa iska caddahay. Maxaa su-aashu weeyaan, su-aashu waxaad tahay, Gulaalow, maxaa ina Cumar Geelle laga dhexli doonaa? Maxaa laga dhexli doonaa?
Maxamed, su'aasha intaan usoo laabin halkii Buraca la kusii yar socdo, waxa weeyaan waxay similar la tahay su'aashii horeedii weydiisay tidhi mucaaridkii Jabuuti halkay joogaan? Waa aniga kule walaa mucaarid baa jirin, walaa muxaafid baa jirin. Kuwan muxaafidkiina waa kuwa aan tiro personal eeganaya, mucaaridna maba jiriba. Waxaa loo baahan yahay halgan baa loo baahan yahay.
Waxaan kuwan meesha dictateer maa waxaan ina haysta, waa guumaysigii baa ina haysta. War waa guumaysi baa ina haysta. Maxaa loo baahan yahay? Halgan. Halganka ayaa galaya. Qabiil ma galayo, laba qabiil ma galayo, saddex qabiil ma galayo, ummadda reer Jabuuti oo dhan ayaa galaya. Sirdoonka Jabuuti maanta maxay haddaba ku guulaysteen? Sirdoonka Jabuuti social mediaga siday u walaaqayaan, 90-ka way dhex fadhiyaan. Waxaa jira ekiiba dhan baa jira, nin walba wakti galo, qaar habeen qaar habeenkii bay shaqeeyaan, qaar dharaartii, qaar casarkii. Dadka ay maxay samaynayaan haddaba? Dadka ay qabiile caayayaan, qoomiyado kale caayayaan, si qoomiyadihii iyo qabiilihii laysku diro. Marka laysku diro, Jabuuti halgan ma ka dhalan karaa? Kama dhalan karo. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan, war qabiil talis ali dhaweetay. Su'aal baad i weydiisay, waxaad iga tidhi ba ahayd Cabdiraxmaan Teegis nimanka Yonis Muuse uu ka dhashay ma ka fal celinayaan? Fuwaad Yuusuf Cali nimankana holle ma ka fal celiyeen? Kama fal celin karayaan, kama fal walaa holle walaa Yonis.
May.
War qabiil talis waxba kama qaado. Run baanu isku sheegnay. War ummaddii reer Jabuuti oo isku dhan, Soomaalidii oo dhan, war Canfartii, war ummaddaa oo isku tagtaa oo dadtooda garataa oo idhaahdaay war kala qaybitaankan taliska inaga faa'iidaysanaya, iyakoo idhaahda oo dantooda garta maahine wax kaloo hagaagayay meeshani ma jirto. Waa been iyo balaayo weeyaan. Ummadda oo isku tagta, ummaddana waa la kala ilaalinaya. La soco, dad baa jiraan social mediaga lacag lagu siiyo, qabiila caaya, qabiila maaga. Dadka kalena, qaar kalena maxay leeyihin? Laabkac bay leeyihin. War waa been. War qabiil Jabuuti waxba kuma samayn. War cidka, war talis, war guumeysi baa ina haysta. War waxa ina baabiyey waa guumeysigaa. War haddaan dad nahay, intoon guumeysigaa iska dulqaadno, isku tagno, hadhow toolana war cadaalad, war constitution. War adduunyadu waxay ku nooshahay xeer iyo nidaam. Constitution iyo xeerka iyo nidaamka iyo partage de pouvoir, ma fahamtay? Ma fahamtay? Iyo dimuqraadiyad hadhow aan ku kala baxno, ma fahamtay? Laakiin ibkahaan war adigu ma nooli, anu ma nooli, ka kale ma nooli, cid nooli ma jirto. Ayaa nool? Toomi iyo ciyaalkiisii baa nool. Su-aashii kaleaan usoo laamayaa, su-aashii kaleaan kusoo laamaya. Adi weydiisee tiri Ismaaciil Cumar maxaan ka dhaxlaynaa? Waxaan ka dhaxlaynaa Toomi baan ka dhaxlaynaa. Warkaan ku sheegay, sideen uga dhaxlaynaa? 10 sano, 11 sano Toomi nala joogaa, waa milliardaire maanta. Ismaaciil Cumar maxaan ka dhaxlaynaa? Waxaan ka dhaxlaynaa Khadraxayd baan ayaan ka dhaxlaynaa. Ismaaciil Cumar maxaan ka dhaxlaynaa? Balaagi maqal. Ismaaciil Cumar haddii surberglu la qaato iyo islaantiisa iyo isaga magaca xaaji lagu dhajiyo, ma qabanayo. 23 sano magaca xaaji qaban layahay. Hooy, balaayada ma qabtaan. Bal u fiirso, ina Cumartaan baa la hayaa, ina Xaytaan baa la hayaa. Xasan Guuleedna wariyuhu xitaa wuxuu odhan jiray Alxaaji Xaji Xasan Guuleed buu odhan jiray. Magaca u qabtay xaajigu. Caasho Boqor, hooyo Caasho Boqor u qabtay. Bal labadana eeg, magacii xaaji baa qabtay. Iyadoo weligeed xash ma tegin, iska daa miskiin meegel waxaa
Maba tukanba, maba tukanba, maba tukan wallahi, ma tukanba.
weligeed Roob miskiid kamay gelin. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, xash iska daay, cimre ma tegin. Iska iyada halkaa iska dhig. Inuu Cumar baa yar munaafiq oo laangareeya oo cimrada tagaa oo maxayo xashka dhowr jeer yar tegay.
Allah ka Yaa ka aqbalay?
Magacii baa qaban lahaa. Su-aashii haddaan imka usoo lama idhaahdo, maxaan ka dhaxalnaa Ismaaciil Cumar? Jaamaca Ligeelaan ka dhaxalaynaa. Seen uga dhaxlaynaa? 84-kii ayuu ka noqday agaasime edeedeeda. Waxa Faransiiska madaxweyne ka haa Mitterrand baa ka haa. Maraykanka waxaa madaxweyne ka haa Reagan. Miyuu ahaa? Reagan baa madaxweyne ka ahaa 84-kii. 3 jir baan ahaa anugu, 3 jir baan ahaa. Ilaa maanta uu joogaa. Shirkaduu ku dul samaystay edeedeedii. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, marka dadka kooraanka iyo xadhkaha iyo biitooyada la dhigayo, shirkad isagu uu leeyahay ayaa shaqada qabata. Uu shaqadaadiyaa qabtay, edeedeedii baa qabanaysa, aajooyadii edeedeeda qabanaya. Shirkad uu isagu leeyahay baa dadka alaal loo shaqaynayo, lacagta isagaa ku faaktuuray oo qaata. Shirkadu ku dul samaystay Armuus, gabadkaad, aviasonya, guryo intee leeg buu ku leeyahay? Kooraanku waa bilaash. Dadka muxuu kaga kirayaa qalada? Kiradii iyo kooraankii oo isku jira. Kooraan dadka lagama qaado, dadka guryihiisa galaya. Waxaabaan ka dhaxlaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle maxaan ka dhaxlaynaa? Ummad reer Jabuuti oo muwaadiniina intoo retraite de nationalité lagu sameeyey frontierka la dhigay. Ismaaciil Cumar maxaan ka dhaxlaynaa? Waa ninka isagoo madaxweynaha aabbaha awasa rasaas baa madaxa kaa saari. Waxaabaan ka dhaxlaynaa qurunka iyo qarmuunka, fadeexadda, dilka, musuqmaasuqa. Waxaabaan Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaxlaynaa. Dhaxalka keliyaatu inooga tegayo ayaa musuqa, diin la'aan, khaniisnimo, kiristan, dhac, boob, dil, biloodadii qaranku uu garbadub u wada xidhay ummaddii reer Jabuuti oo waddankii ka qaxday, basaasnimo, sirdoonnimo, qabiiladii uu isku diray, qoomiyadihii uu isku diray, ummaddii uu baabiiyey, baaba iyo halaag baan ka dhaxlayna.
Waayahay, ma u malaysaa baashan way dheeraatay oo waa 45 waxay qabyaaladu socoto oo maaragtay sous couvert la leeyahay waa demokrasiya waddanka oo lagu kuuvreynayo demokrasiya jirida.
In yaran ku daro.
Cabdo sug, lagu kuuvreynayo demokrasiya waddanka jiro oo vote ba jiro oo nacam wuxuu ka iibiyaa sheekadaas, wuxuu ka iibiyaa dadweynaha maaragtay dibadda, waddanada kale ayuu ku shaxaadaa oo demokrasiya baa jira, laakiin hoosta waxa weeyaan qabyaalad buu ayay ku shaqeysaa dowladdu. Waa dowlad qabyaalad ku shaqeysa oo ku dhisan depuis maxay ahayd 45 ans, depuis maaragtay 77-kii ilaa imika aan calanka qaadanay. Adduunkana wuxuu ugu sheekeeyaa waa demokrasiya baa jira. Demokrasiga hadduu jiro, xisbiyada waa in xor laga dhiga, xor waa inaa laga dhiga xisbiyadu, shicibku waa ina xor noqdaan, ay hadlaan, ay raygooga ay jeediyaan, xisbigay doonayaan ay doortaan. Wuxuu weeyaan imika CENI waa ina la sameeyaa maaragtay indépendant iyo transparent waa ina la sameeyo. CENI-gii waa isaga, cour constitutionnelkii waa isaga, waxaa jeereynaya vote-ki iyo wax walba waxaa jeereynaya ministre intérieur. Adduunka kama dhicin waxaasoo dhan inuu dowladdu wada jeerayso, waa impossible adduunka. Halkan dhulkan ku noolnahay qurbaan dhowr iyo 30 sanan joognaa, laakiin kama arkaysid CENI uu dowladdu jeereynayso, cour constitutionnelkii oo dowladdu jeereynayso kama arkaysid. Waxaasoo dhan waa indépendant. Marka qabyaalad bay ku dhisantahay dowladda Jabuuti, waa dowlad qabyaalad ku dhisan weeyaan oo qabiil quraata uu wixii oo dhan urursaday uu yiri anaa iska le ay. Marka sideeba maaragtay looga hortegi lahaa qabyaaladan dheeraatay, dheeraatay, dheeraatay? Ilan wadanada jaarkiinaan ogsoonnahay inay baabi'isay qabyaaladaasi. Soomaaliya kamid a ay baabi'iso ay diinta kaga dhigtay. Ma baabi'in doontaa Jabuuti qabyaaladaasi hadday sii dheeraato, Cabdishakuur?
Horta su'aal fiican baad soo jeedisay, waan ku yaro saxiyo. Waxa weeyaan mataqaanaa qabyaalad kama jirto Jabuuti, qabyaalad kama jirto, laino dadka ku dulunsan Jabuuti waa qoomiyad keliya, waa Ciisa oo uu ku jirin faamiga ina Cumar kuma jiraan kuwaas. Marka waxa weeyaan inta Gadabuursiga lama qabyaaladeeyo, Isaaqa lama qabyaaladeeyo, Carabta lama qabyaaladeeyo, Canfarta lama qabyaaladeeyo, laakiin 11 aqal oo Ciisaha oo dhulkoogii ay baaba yihiin oo hol hol ilaa imika male trig hal ceel oo biyo ay ka cabbaan male. Bekavin hal ceel biyo ma haystaan ay cabbaan, maogta biyo saliidlay cabbaan. Bekavin shuban baa dilay. Saa u soco. Waxa weeye marka Jabuuti maaha qabyaalad maaha Jabuuti. Waxa weeye waxaa lagu wadaa baaba inay baaba'aan ummadda Ciisuhu buu ugu talagalay gaalkan ina Cumar lug ilaahayaa ka gooye. Wuxuu goostay dadka inuu cirib tiro iyuu goostay qoladiisoo kaliya iyo inta kale Jabuuti ku nool inay ku noolaadaan halkaa. Wuxuu moodayaa caqli daradiisa, nin baa sidiisa u fikiray kowdhe. Boqor Bukaasa ninkii la odhan jiray Central Africa haysan jiray soomaadka ayaa dhiigga dadka cabbi jiray. Isla sanadkan 2022-ka markuu sare kacabo wuxuu yidhaha nin wardiiqa isoo qabta aan cune, moogta isoo qabta nin horona aan cune, moogta. Marka waxaan aan kuu sheegaya waxaan Jabuuti maaha qabiil, qabiil maaha Jabuuti. Qolo keliya oo iyadu calankan keentay Baskii soo afduubtay adduunyada la hadlaysay oo calankooga iyuu ninkani ayuu qabyaaladeeyaa oo uu baabiyey, dhaqaalahoogii baabiyey, dhulkoogii baa laga qaatay. Wuxuu u addoominayaa wadad kaartiyo keliya degan, kaartiyo keliya. Hadalkaa u fiirso. Dhulkan aan joognana dadka waddankani waa dadka ka yimaada province-ka wadagtii. Waxay leeyihiin decentralisation weyn, xaqoogay helaan, wax kastay helaan. Dadkiibuu go'doomiyey. 99-kii maalintuu noo yimida ninkaa raadka cadle, Ilaahay lugha ka gooye gaalkaayi, markii uu noo yimiday ayuu goostay in ummaddaa Ciise ee 11-kaa aqala inuu dibaabadana u qaato laayo. Wuxuu hadeertole waxaad weydiinayseen Dikhil say ahaan jirtay marka la eego. Waa kii Boondare ka sheekeeyey Gulaal. Meel kaste wuxuu u soo bilaabay kow, laba, saddex, afar, ilaa maanta ay gaadheen in loo kala turjumo. Xalay baa ugu dambaysa oo la hadlay. Wallaahi ku qotiyaa laba idiloo deriskayga u kala turjumay. Sida bukaalayiyo maaha, warnaa dhega cuslaatay maaha, ku qotiyaa u kala turjumay. Heerkaabuu gaadhsiiyey oo ah wuxuu ka wado iyo waxaan ka sugno. Hadeer Gulaal uu ku sheegay, waxaan ka dhaxlaynaa waa hoog, waa hoog. Waxaan ka dhaxlaynaa inan iyo abtigii in ay isgogoyaan ayaan ka dhaxlaynaa. Waxaan ka dhaxlaynaa hadday ummaddu kici weydo oo islaamnimadu ay qaban weydo oo dululnimada intaa leeg wax ka liidata caalamka ma jirtay, hadday intay kacaan ay iska ridi waayaan gaalka Big Bota iyo qabiilkiisa uu ku wata dabada oo uu ajanabiga ummadda cisiga iyo sharafta lagu hogaaminayo, waxaa dhici doonta wiil iyo abtigii inay isbixin waayaan. Waa kuu soo celiya hadalka. Alow, mamuud baa ku jirtiin? Alow,
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maxaad ku dari Gulaal, maxaad ku dari adigu?
Waxaan ku darayaa waxa weeye horta waa la wada yaqaanaa adduunka taliskan caynkan oo kalaa ee qabiilaysan ee sumaysan ee inuu dad inuu guumaysta doonayo ummad amba guumaystaba waa la guumaystaa. Waxa ka dambeeya aqwaa xunxumaa ka dambaysa, waxa yeelo fool xun baa ka dambeeya, waa la wada yaqaanaa. Xamar maanta maaha Al-Shabaab iyo waxaan iyo dowladaha lagu soo duuliyey maaha. Awooddii baa laysku aamini laayahay. Inaante qabiil baa awooddii qabsaday oo intii kale qabiiladii kale ku gumaaday oo ku addoonsaday. Awooddii baa laysku aamini laayahay oo wuxuu leeyahay reer walba wuxuu leeyahay hadduu awoodda kugu helo waa tii bigmo la socda, waa tan Jabuuti maanta ka socota. Qabiil walba wuxuu doonayaa 12-kaadii soo sheegtay iyo 11-kaadii sheegaysa Burcaliyow in qabiil walba qabiilka meeshan imka maanta haysta inuu bedilo, isaguna 50 sannadood ummadda sii guumaysto. Waa yahay iyuu doonaya.
waa say tahay, waa say tahay.
Laakiin dabcan dadku laakiin nolol ma la helayaa? Miy war biniaadamku nolol bay u baahan yihiin. War marka cadaalad iyo sharaf la helo ayay nolola timaadaa, laakiin marka guumaysi meesha jiro dhibaataa ka dhacda. Barnaamijka inaad inigaa sii wadi doonaan u malaynayaa. Laba yaroo kala mudood baan ku darsanayaa. Maxamed, aan waxaan ku darsanaya wax weyn. Ninka ku idhaahdo mucaarid baan waa beentiisa, waa been. Jabuuti maanta ninka gala Somaliland waa nin mucaarid, maxaan ku rahdaa, blogger aan maqlay amba activist mucaarid baan waan ogolaya, leanno xisbiyadii baa shaqeeya, doodii baa furan, madaxweynihii iyo mucaaridku way kulmaan. Midda kale waxaan idiin sheegaa, Somaliland waa la aqoonsan, maalin la aqoonsadaba waa la aqoonsan, laakiin waa goorma? Waa goorta qabiilka meesha ibka Sacad Muuse la idhaahde iyo haysta iyo Jabuuti iyo komba haysta, maalinta ay meesha ka baxaan ee cadaalad la sameeyo, maalinta Somaliland waxaa la aqoonsanaya. Maxaa lagu aqoonsanayaa Somaliland? Nin walba intiisa fiican waa in la sheego. Dhowr iyo 30 sannadood ayay adduunyadu inteeda kale aqoonsan laadahay. Xamaroo la aqoonsay waarka dumarku habeenkii saacad ma bixi karayaan, waa la kubsanaya, waa la dilayaa. Nabad bay samaysteen, frontieradeedii uya sugeen, institutionadii bay samaysteen, inkastay qabyaalad iyo qurun ay ku dabalaabato wax badan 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 ay ka khaldan yihiin. Taas waa taa weeyaan. Donc haddaan u soo noqdo suujigayga, wax weeyaan ninka Jabuuti ka soo jeeda ee idhahdo mucaarid baana waa been.
Mucaaridku waa mucaaridka iminkaba Jabuuti jooga, saddexdaa nii soo sheegay ee deena Cumar la shaqeeya, waa kaa mucaaridku. Laakiin Jabuuti waa halgan, waxa socda waa ummad baa war mucaaridnimadii baa Jabuuti la xoreynayaaba. Haddaan idhahdo ka war, mucaaridnimadii ayaa la xoreynayaa. Ay maanta mucaarid baa sheegay, baasboorka ka qaad, frontierka dhiga, goraanka ka gow, biyaha ka gow, walaalihii shaqada ka eri, isaga wixii dhaqaale ka soo gelay baabi. War weyaan, halgan baa lagu jiraa, waa halgan. Waa inu wada salaamaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa inoo dubaadka dambe.
Waaya, aad baad umahadsantaha Qoyaan. Waan sarki doonaa insha Allah toddobaadka dambe.
Waa mahadsantahay.
Cabdishakuur, laba su'aalo ayaa halkii noo yaala. Decentralisationkii Jabuuti la yiri ha la sameeyo, halkee bay ku dambeysay?
Horta dee decentralisationkii Jabuuti way shaqaysaa oo xagga Cafartay ka shaqaysaa, regionka Cafarta iyunbay ka shaqaysaa.
Waayahay.
Ina decentralisation marka lagu dhaho, waayo waa Cafar iyo Ciise decentralisation lagu sheegay, ma cid kalaa? Kabitaalka waa la wada degaa, kabitaalka waa la wada degaa, laakiin gobollada marka la dhaho waa Cafar iyo Ciise, dee intii Ciisuu ma shaqayso, looguma talagelinba.
Waaya.
Aniga kuu sheegay kulaa Hol Hol ilaa haddaan joogno way madowdahay, biyo male. Aniga kule Dacas Biyo iska badaa hadalkeyga, Geestiir, Casaamo, waxa oo dhan ilaa Cali Sabiix ilaa Dakhil bay gaajadii joogtaa, soomaad garan. Laakiin xagga Cafarta way dhan tahay. Waa shalay daraad baa arkay Premier ministerkii baa diyaarad ku tegey, ma garanaysa? Meel walbaa solar loogu sameeyey, meel walbay ka dhisan tahay mugta. Marka decentralisationku aad i weydiisay ee ninkan cadowga Ilaahay ah ee Big Bota ina Cumar Geela lug Ilaahay ah ka gooye, ninkaayi dadka uu baabiinayo oo uu dhulkoogii, bal eeg, dhulkoogii ay deganaayeen ku baabiinayo waa ummadda Ciisaha wey. Ummadda Ciisaha ee degan kaga qaba Shabeelley, Gubato, Holhol, Dacasbiyo, Cali Sabiix, Casaama, Geestiir, Dikhil, dadka halkaa Ilaahay dhigay, isagu ma dhigin gaalkaay, gaalkaay ma dhigin, Ilaahay baa halkaa dhigu ugu yimiday. Iyo islaamtaa uu qabee halaagga socdaa lug Ilaahaya ka gooye. Dadkaa weeye dadka la baabiyey ee la qaxinayo Eeg, waxaan ku sheegay example yaroo keliyaati.
Waayahay.
Dacasbiya dhakhtar male,
Waay.
Holhol dhakhtar male, Geestiir waxba ma jiraan, Casaamo saas le. Bal u fiirso, localitéga Cafartuna waa barwaaqo. Layno dadka iyaga matalaa ka dooda Assemblée nationale, kuwan meebalka ee la dhigtay meeshana ma taqaannaa, waa dad wada cilaawiyiina. Waa de eeg, marka lagaaga bao adeertalo wuxuu yidhi Gulaalbehe imaqal. War hadday moodayaan dadkani, anuu horaan u sheegay, hadday Ciise, war Ciise hadday u haystaan dad beeda, Ciisuu qoraayaal buu leeyahay. Cabdiraxmaan nin la jiro qoraaya, Aadan Roobla Xawaale qoraa buu ahaa, soo maadgan? Doctor Cabsiyaa ka dhashay Ciise, soo maadgan? War oqoon wax kasta waan leenahay, laakiin waxaana helay gaal, gaal baana helay cadowa oo cadowga la socda oo dad xaafad keliya degan noo addoomiyey, noo jaanjaamiyey ayaa meesha jooga moogta. Marka decentralisationka iyo baahida badan ee maanta Cokaar laga sheegayo iyo dadkan Bekafaan jooga ee biyaha saliidda la cabaya ee maaragtay sidaa uu u galay xukunka daalimka, ma garanaysa? Waxaan leenahay oon ummadda u sheegayna, dadka reer Jabuuti isku tashada, gudaha haddaad joogtaan iyo dibadda haddaad joogtaan isku tashada, gaar ahaan 11-ka aqal ee Ciise ay u tashadeen dadkan ajanabiga ah ee uu ina Cumar ka mid yahay ee doonaya inay taariikhdooda baabiyaan. Waa ku soo celiya hadalka.
Waayahay Cabdo, aad baad u mahadsan tahay. Muwaadin baad khadka telefoonka ku jira oo magaciisa la yidhahdo Mustafa oo Toronto ka soo hadlaya. Mustafa, ku soo dhawow idaacadda Cokaar TV. Maxaad nagu darsanaysaa?
Merci, merci frère. Waxa weeyaan commentaire yar baan doonaya inaan bixiyo.
Waay, ku soco.
Okay, commentaire-kaygu waxa weeyaan, waa wala ognahay dhibaatada waddankeena ka taagan kowdhe ya.
Waay.
Le problème c'est que Jibuutiyaankan la moodayo inay adduunka joogaan maba jiraan reer Jabuuti. Jabuuti Jibuutiyaaba kumaba hadhin base runtii haddii la isku sheego.
Waay.
Wixii asligee reer Jabuuti annagaa kamid a oo reer Kartikaada waa annaga Toronto kula joogna jitayo ya.
Way ku soco.
Afarta ku hadhay waa afar oo mijaha loo gooyey, waxaan kalena c'est des populations importées. Marka leeyahay reer Jabuuti ha kacaan, wax kacaya ma jiro. Waa dad ajaanib oo diidaya dhimashada inay dhintaan. Number one horta waaba ajaanib bade Ethiopia, Soomaaliya ka yimaad.
Ku soco.
Dhulkoogiiba ma aha. Marka kuwaas kuwa u dagaalamaya xaq iyo demokrasi iyo ninkan la iska rido iyo maaha. Meesha waxaa taalla, waxaad tidhaahdeen Ciisu waa 12 oday. Oday baa meeshii ka talinaya. Aaway 11kii oday ee kale? Maxaa ku dhacay? Maxay qabanayaan?
Waa su-aal meesha taala.
Maxaa ninka loo ya?
Waa su-aal meesha taala, waa runtaa, ku soco.
Ha, 11kaa kale waa inay kacaan ay yidhaaheen, "Waryaah, naga joogso waalidan aad wadid." Maalin dhow interview lala yeeshay, waanan yaabayba markuu ka hadlayay Kartila TV. Odaygu wuxuu ku leeyahay, oday, lacag baan qaadnaa, Gorow baan geynaa, waxaan geynaa Geerisa, waxaan geynaa meelahan ay Garbaciisa rabshadu ka socoto, Samaaraan geynaa buu ku leeyahay. Marka ninkii journalistka kala weydiyo, "Maxaad u geysaa lacagta?" Wuxuu ku leeyahay, "Waa inaan iyaga isku dirno, isku jeesadaan, haddii kale annaga nala soo eegi." Bala eeg su-aasha, responskaas wax suuragala maa. Lacagta aad balaayada ku shidaysid, nous en tant que Djiboutien on en a besoin, onayaadkaa u baahan, ededeedii baa u baahan say dadku kooraan u helaan. Dikhil baad leedihiin, maanta way gaajoonaysaa. Populationka Dikhil siday u dhan yihiin waa inay soo dhaadhacaan ee caadi Aramuuse u tagaan. Lacagtu xaggaabay taallaa, lama qaban karayo. Populationka Dikhil waa imisa?